Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa akhyaaray asxaabteenna Aaramow, waalid, walaal, dhammaantiin sideetiin? Ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Anaga Ilaahay wuu noo nimceeyey. Soo dhowaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Walaalaha nagu cusub channelka subscribe-ka noo saaray waa idinka mahadcelinaynaa, waan idin soo dhaweynaynaa. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima, waxaan ahay maamada reer Aaramow. Sidoo kale waalidiinta, walaalaha, asxaabta hore noola joogay, dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinka codsanaynaa muuqaalada aan soo gelino inaad noo share garaysaan, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora, aan isku soo dacoono. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ha ku ammaano yeelo. Balaayadii, musiibadii, dhibaatooyinka dhacaayan Ilaahay dhinaca naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha aan channelkeena weli subscribe ka saaranin, saaro walaalayaal, si aa noola socotin insha Allah. Waxaan rabaa inaan falcelin ka bixiyo maaragtay reer Malaysia waaye dadkana ujeediin, waa Saxaaf iyo Amiira iyo wiilkaas la yidhaaho Zaki Soomaali. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa qabsaday muuqaal wiilkan oo maaragtay cabanayo oo dhahaayo waa la idilay, waxaa isoo weeraray Saxaaf iyo niman kaleento oo guriga igu yimid, kadibna jug iyo maaragtay dhibaato i gaarsiiyey. Soomaaliya hala ogaado, waayo maaragtay waxaan soo geliyey qoraal Snapchatkeyga maaragtay aan dhahaayo gabar Jiijo la dhaho maaragtay oo qurxan weligay ma arkin iyo gabar Jiijo la dhaho qurxan waan waayey, ad waxyaaba noocaas oo kaleento ah ayaan soo geliyey maaragtay barihiisa bulshada, qaybta TikTok miya mise Snapchatka, meelaha markaas ay yacni isku kor dhabaan dadki maaragtay dhagahadal iyo maaragtay isfadeexadaysi, isceebaysi ayaa barihii bulshada Soomaalida dad isku imtixaaman waa aadaa la iskugu imtixaamay. Sidaas daraaddeed yacni qofaa qof kaleento dulmina, dhibaateena, dadkii kale qaarkood way ugu sacabtumaayiin. Dadkii yiraa waxaan maaragtay wax wanaagsan maaha, Ilaahay ka cabso, waxaan maaragtay kuguma wanaagsano. Qofkii waxaa loo qaadaa colaad aan colaad dhaafin. Wiilkan marka baraha bulshada qeybaha aan ka isticmaala qayb kamid ayaa waxaan kusoo qoruu yiri maaragtay gabar Jiija la dhaho oo qurxan waan waaye. Tii iyadii aheedaa marka waxaa ka dhalatay yiri colaad la igu qaaday in la leeyahay Amiire ayaad maaragtay ku xadgudubtay, Amiire Qurux, lianna Amiire Qurux magaceeda oo maaragtay rasmiga ah waxaa la yidhaahaa Jiijo ama Khadiijo. Isaga marka Khadiijadiiu soo qaatay, Khadiijo oo dhan iyada damiinka ma noqon karto haddoo iyada ka wado maaragtay oo xataa ula dan leeyahay toos uma soo abaarinoo adaan ku heystaa ma dhahooyo. Meeshaas wuxuu kusoo qoray gabar Jiijo la dhaho oo qurxan waan waaye. Yacni waa iska qoraal oo qof uu soo qoray, dhag iyo jalaq inay maaragtay ee waxaasoo kaleenta loo siiyo maba ah. Qofkii markaas dantiisa garanayo oo rabo inuu waru usii socdo. Okay, warkiyaa laga xanaaqo oo yiri waxaa la igu soo weeraray Saxaaf oo maaragtay Amiiro dumaashigeed waaye, maaragtay gabadha uu Saxaaf qabo ayay la dhalatay. Dadka aan garanaynin oo maaragtay kolley gabdho caan ah oo baraha bulshada laga yaqaano waa Amiire iyo Adna, dad wada dhashi waaye oo maaragtay isku hooyo waaye. Saxaafa marka soo baxay oo yiri iyo laba nin oo kale waxay iigu yimideen gurigayga anoo jiifo yaa la ikiciyey, waxaa la ii dhahay dadaa kuu joogo. Haddana waa liigu soo celiyey, waxaa la ii yiri dadaa kuu joogo. Waan soo baxay, wuxuu yiri maaragtay waxaa lagaa rabaa sida ugu dhaqsida badan video waa lagaa duubaa, waa inaad raaligelin ku siisaa maaragtay Amiiro oo aad tidhaahaa Amiiro qaladkii aan kaa galay maaragtay raaligelin aan ka bixinaa oo qasab waa in maaragtay aad siisaa. Hadalkiisi markii aan daawaday maaragtay wuu dhaaranaa, wuxuu leeyahay waataan diinta ka baxaa, waataan maaragtay kufriyaa, ninka iigu yimid gurigayga oo warkaas igu dhahay waa ninkaan iga gadaaleeya ee Saxaaf la yidhaaho, sidaas ayuu leeyahay. Marka wuu dhaaranaa, ha dhaartee dhibaatada meesha taallo ugu horeysa kuugu hore waxay tahay dadkan biyo hoostooda iska arkeen. Qof inta iska soo baxo qoraal uu qoray lagu soo weerarayo ma jirto. Koogoodii hore ayay maaragtay Maleeshiya ila wada joogaan. Dadka Maleeshiya joogane aaday isugu dhadhacaan oo dagaalkooda ma dhammaado. Maanta dhan waxaad moodaa irsaaqadooda hal meel inay wada taalo oo waxay diideen inay kala shaqaystaan oo fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillah ay yidhaahiin, oo qof walbaba maaragtay wixii uu soo karo dadka bulshada usoo gudbin karo uu usoo gudbiyo. Waxaa laisla wada arkay haddii qofkaan le la daawanayo, haddii qofkaan le wax soo gelinayo, haddii qofkaan le maaragtay yacni janalkiisa uu views badan yahay, armaha qofka kale cadow cadoway isku yihiin, aaday maaragtay isu rakaateeyaan, aaday isu dhibaateeyaan. Inkastoo Soomaali meel kastoo ay tagto dad isneceb oo aanan maaragtay isjecleenoo hoosh inay hore isula wadaan oy hal meel ku wada shaqaystaan oy isfahmaan dad maaragtay u dhashay ayba ahayn. Oo waddamadan hadda meelahan aan joogno oo kale waxaa ku arkaysaa maaragtay dukaan u furan maaragtay Hindi ama Bakistan ama maaragtay Kurdidan maaragtay iyo Iiraan iyo waxaa arkaysaa dukaan u furan. Gobol kalea tegaysaa, isla dukaankiyaa ka furan, dad kale intaa gadaay.
Isla gobol kalea tagaysaa, dukaankii lee ka furan, yacni say u wada shaqaysanayeen. Dukaanka dhexdiisaa galaysaa, ayagiioo miirana ka wada shaqaynaya, dad kale u shaqaynaya ma jirto. Yacni heshiiskaas oo intay wax wada bilaabaan ay wada shaqaysan karaan oo ay wada socon karaan, Soomaalida aad iyo aad ay maaragtay ugu liitaan. Meel kastoo la isla bilaabo waa la isnacaa, waa la kala daadiyaa, waa lagu kala tagaa. Arrimahaas oo dhanna waxay asal iyo sal ku leeyihiin yacni qabiilka oo maaragtay qabyaaladiia meel kasta noqotay fayruskii maaragtay xididka ku tilaalnaa oo dhibaatada qofkaan marka aad la shaqaysanaysid isla markii waxa kugu soo dhacayba waxay tahay qofkaan isku qabiilba maniin. Ama haddii aa isfahantiin xataa oo dad walaalo ahaan oo Soomaali ahaan aa isku fahantiin oo aa wada shaqaysanaysiin, banaanka qofkii kale, qofba qofkii kale laga soo buushgarayna. Hadduu qof wanaagsan yahay, laazim qofkii kaleentaa lasoo buushgarayna. Hadduu qofkaas yidhaaho no way, qofkaan saaxiibkayga waaye, waa wada shaqaysanaynaa, shaqo wadaagaa naga dhexayso, kii kale haddana la dulminaa. Saasoo idil ayay Soomaalida meel kasta ay joogaan ayay ku yihiin. Haddana meeshaan qurbana caseedka ohoo maaragtay Maleeshiya oo qof walbaba noloshiisii aad ula daalaan dhacaayo, maaragtay aad isugu sii neceb yihiin. Sidaas daraaddeed waxaad ka arkaysaa yacni in arrinta qabiil ay sal ku leedahay oo isnaceebkaas, yacni isir naceeb iyo waxaasoo dhan ay sal ku leedahay. Baraha bulshada muuqaalo fara badanaan soo daawad oo aan arkay qaaraa hiilinaayo oo maaragtay qaylinaayo oo aad iyo aad u xanaaqsan oo dhahayo wiilkan laandheero waaye, waa loo hiilinaa, Maleeshiya waa inaan aadnaa, waa inaan tikid goosanaa, waa inaan meesha ka degnaa, waa inaan dadkan baabi'inaa shaanshada ah oo aan maaragtay meel saarnaa. Shaanshi inuu maanta nagu kibray, inuu mar maaragtay dhalaanteennii carruurteennii ay garaacayiin, daraadaa gabar ay garaaceen, hadda waa kana waa la garaaca. War dadka hadday isdagaalaan, annaga ma arkin weli yacni kooxdii kaleento, wiilka keliyaan aragnay soo maanahaa. Okay, waan dhegaysanay warkiisa, 100% run wuu ahaan karaa, 50% run wuu ahaan karaa. Hadduu rabo waxa dhan oo maaragtay meesha la sheegaayo, yacni abaabulka oo guri isugu imaashada keliya sax ka noqon karta, inta kale qaladay noqon kartaa, wax walbay noqon kartaa. Sidaas daraaddeed wixii markii dadka ay soo gaarto, bumbuuniska dadka ay soo gaaraysa ee isla markaas qabiilka u bedelayo, halkaas ayay ka socotaa fitnada ugu weyn. Adigoo nin Mareexaan ah, adigoo dhashii maaragtay Daarood Ismaaciil ah, in maanta Shaanshi ay ku garaacaan, in maanta wiilkeennii Shaanshi disho, Allah alla fartiyaan iska qaniine. Waxa ka dhacaya baraha bulshada, qaar kaloo qaylinaayo, muuqaalo soo samaynayo, caadi usoo fariistoo leh maaragtay waxay rabeen inay ku shaqaystaan, waxay rabeen inay ku shaqaystaan. Ma qof qof kale ku shaqaysan karaa jir? Haddii mar iyo laba iyo saddex iyo qofkan uu xataa kuu hoosmariyo aad ku fahantid, ilaan maanta wiilkan nin yar ma ah, dhalinyaro ha ahaado, laakiin aqligii uu Maleeshiya ku yimid uu kusoo dhoofo tikid iyo maaragtay kusoo goostay iyo fiiso ee uu kusoo dhoofo waddan kale inaa imaadan ku shaqaysto. Dhalinyaro badan oo asaga lafac aha adduunka maro oo maaragtay ku nooloo wax fahansan, haddii wada shaqayn fiican dhexdoodii ay mari weysay, way kala danaysteen. Waxay la soo fadhiisatay naagtaas ay leedahay waxay rabeen inay ku shaqaystaan. Thumbnailkeygana saasuu noqon doonaa, maaragtay waxay rabeen inay ku shaqaystaan, yacni sixir ay ku dayeen shushmoogii iyo maaragtay sambuuskii iyo nanicii iyo wixii macmacaankii ay rabeen inay ku sixraan, sixirkii uu ka diiday. Taasaa marka waxay keentay in maaragtay ninkan la daba dhigto oo xasad lagu noqdo, ninka aan kala garanaynin naagtiisa iyo xaaskiisa ee maaragtay labadoodaba isla haysto. Naagtaas aaday u dambaabaysa oo maaragtay hadalladeeda aaday ziyaado u ahaayeen. Waxaa kaloo baraha bulshada ka daawaday qaar kaloo leh maaragtay waaba dhoofaynaa oo waxaan ka degaynaa maaragtay caasimadda Maleeshiya, saxaafaa rabnaa inaan soo garaacno oo aan soo dilno. Haddii dadkii ay isku dhaceen, weli annaga dadkan kale ma arkin dhinacooda, weli ma maqlin yacni jawaab ay kasoo bixiyeen, ma wada hadal oy isugu tageen, isku fahmi waayeen, isku dagaaleen, maxaa meesha ka jiro maaragtay cid weli og ma jirto. Halkaan dhinac ee la dhegaystay kulli waa la wada rarmay, halkaas dhinacaa laga wada rarmay. Walaalayaalow, Ilaahay ha laga cabsado oo maaragtay dadku way isku dhacayiin oo waa la isdilaa oo maaragtay waa la isdagaalaa oo waa la ismaandhaafa oo 24 saaca maaragtay dadka carab iyo ilkaaba isku dhacee, yacni bulshadii ay isdagaalaysaa oo ummadda Soomaaliyeed weliba ayaga wada sumaysan oo maaragtay naceeb iyo qabaa'il iyo balaayo oo dhan ay korkooda ku jirto, waa la isdagaalaa. Laakiin markii waxaanoo kale ayna soo gaaraan, asagiyaa dadka ka xasilan oo ka degan. Haddaa hadalkiisa idin sii dayo, asagiyaa ka degan oo leh maaragtay Adna iyo Amiira waa gabdho walaalahayga, aniga waxa aan ka sheeganayo waxa waaye ninkaas Saxaaf oo guriga igu yimid, saddex ninay ahaayeen, wuxuu igu yiri raalli garey. Saddexdoodii qofood waxay sameeyeen markii hadalka ismaandhaafa meesha ka dhashay. Okay, Saxaaf marka hore haddii uu u yimid in maaragtay niyahow kuguma wanaagsano gabadhan, gabar maaragtay dumaashideyda waa ama gabar dumar ahoo Soomaaliyeed waaye, waxyaabaha aad kasoo qoraysid iyo waxyaabaha aad kasoo dhigdhigaysid wax fiican ma aha, aan ka wada hadalno.
Ninkan marka hadalkii inuu maaragta meel qaloocan kulligood uu isla galay oo sidii loo waday uu hadal waa margi dhinacu mar u jiidma karaa. Maadaan ma ayadaan ka wadi ma adaa, waxaasoo dhan way imaan kartaa. Oo qofkii waa dhalinyaro, hadalka marka hore lagu soo galayna haddii uusan qurux badneen, falcelinta ka imaanaysa way sii foolxumaanaysaa. Sidaas daraaddeed buuq meesha markaas isfahan waayigii wada hadalkii ay wada hadleen ka dhashay in ay ka dhalatay buuq, laakiin dilkan iyo maaragtay waxaan uu sheeganayo walaalayaalo hala soo ordo, hala soo baxo, hala soo yeelo, dadka maaragtay sii curinayo oo qaylinayo. Ninkan wuxuu yidhi aniga saddex nina isugu keedad, saddexda ninna nin guriga ila joogayna miduu qabtay, anigana midaa i qabtay, midka kalena dharbaaxshuu igu dhuftay. Dharbaaxtintaas keliya laguma ekaano, arrintii qabiilaa loo bedelay. Goormaa wax xalin karnaa marka oo aan dhihi karnaa aleyle waxaan qalad waa, waxaana sax waa, haddii wixii yimaadaba aan ka dhigno laba qabiiloo iska soo horjeedo? Goormaa wiilka xuquuqdiisii uu hela? Goormuu asaga raganimadiisii iyo maaragtay shakhsiyadiisii xataa qof wax ku raadsan karo oo dacwoon karo wadanka, ilaa wadan dowladeed waa oo wadan inta la iska kaa dharbaaxo dariiqaas la iska mari karo maahane. Goormuu raganimadiisii wax ku raadsanaa haddii markii wax dhacaanba qabiil dabadii loo gelinayo, laleeyahay anagoo qabiil hebel eh, anagoo dadkaas eh, anagoo kan eh, yacni qaar caaytamaayo shaanshida waxay u shaqayn jireen maaragtay Daarood Ismaaciil oo waxay ahaan jireen shaqaalo oo kanay ahaan jireen. Walaalayaalow, xaqirka iyo maaragtay xumaanta qof asagaba dabadiisii dadan la oo maaragtay shaqaysan la oo 24 saac barahan bulshada maaragtay marna kasoo ooynaayo, marna maaragtay soo calaacalaayo, marna gurigiisii iyo reerkiisii ka sheekeynayo, marna futadiisii ka sheekeynayo, ayaa maaragtay dadkii meeg usoo qaadanayo oo caynaayo, ku caynaayo inay yihiin dadkan dad maaragtay shaqayn jiray oo shaanshi oo maaragtay eberkood ahoo waxba ahayn. Xalaal caleyk yaaqay, xaaraam calaykum. Yacni qofka haddii la isdagaalo in shakhsiyadiisii iyo qabiilkiisii iyo dadku ahaa iyo waxaasoo dhan lagu sii xadgudbo aaday xaraam u tahay. Oo walaalayaal, walaalaha ma aragtay Soomaaliyeed ee daawanaayo, goormaa laga kori karaa arrimahan oo kaleeto oo laba qofood hadday isdagaalaan fii sabiilillah alixsaan dhexdooda aan loo geli karin ee laazim wixii in qabiil lagu shabeeyo? Oo ninkaan saddex qofoodaa guriga igu imaatay, hal nin wuxuu ku duufuu yidhi maaragtay ninkii kaloo anii la joogay, laba ninne midna anugu i qabtay, midna wuu ii dharbaaxay. Arrinkii meesha ka dhacay keliya in laga hadlo oo arrintaas sidee lagu xalinaa, oo haddii maaragtay dowladda xaggeedii lagu hagaayo, oo waxaa laleeyahay xataa meesha maaragtay safaaradaa ku taalo oo Soomaaliyeed, dowladdii Maleeshiya iyo maaragtay meelihii u dhowaa iyo wax walba hadduu caddeyn haysto halkaasuu la tagi karaa oo sidii loogu hagi lahaa. Qaaraa iska hadlaa oo Bilaal Bulshaawi oo kale uu ka mid yahay, wuxuu ku yidhi arrintan waxbaan ka qabanaynaa. Muxuu ka qaban karaa? Tiisa daryeelaa tu kale ku daraa layidhi. Muxuu qaban karaa? Wuxuu kusii hadlaa uu leeyahay safaaraddii haddii isoo waceyso, safaaradda masaasay public isaga tago 24 saac qofkii baraha bulshada iska dagaalaba inay microphone soo qabsatay iyo telefoon ay wici kartaa. Wuxuu leeyahay oo kale Bilaal Bulshaawi oo ka daawaday inuu leeyahay maaragtay hadda ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa dad jooga ayaa iigu jiraa maaragtay ra'iisul wasaaraha ma ciyaalka xaafadda maaragtay xaafadda maaragtay laadhuuga iyo meelaha lagu dheelayo miyuu ra'iisul wasaaraha jooga? Oo labadii qofood oo isdagaashaba inta loo camaal leeyahay ra'iisul wasaaro waa la isdagaalay, kasoo hadal aawa shaqadii howshii dowladeeday u taalay. Yacni waxaan soconaynin iyo qofaan wax qaban karin iyo qofaan waxba maaragtay yacni saameyn ku yeelan karin arrin kastoo dhacdo wuu iska soo dhex tulubleynaa. Wuxuu ku yidhi anaa hadda arrintaasay xoogga saarayo, safaaradihii ay soo wacaayo, halkaana ay soo waceysmanayso. Waxaa lasii waalaa wiilkan oo maaragtay jihada laga dhuminaa. Qof kasta oo waddan dowladeed joogo waxaa loo baahan yahay waxay tahay inaad sharciga iyo maaragtay dastuurka waddankaas u degsan aad raacdidoo ciddii ku dulmiso aad iska dacwaysidoo haddii gacan lagu qaadiyo, haddii lagu caayiyo, haddii lagugu xadgudbayba aad halkaas maaragtay ka dacwaysidoo dacwadaada aad gudan kartid. Marka wuu caytama asagii laftirkiisa, wuxuu leeyahay maaragtay wallaahi muuqaalkiisa in yar idinka sii daynaa walaalayaal, daawasho wacan.
Ninka saa iila hadlaayo diinta lagu muslimo Ilaahay ha iga saara haddaan nabaayo. Waa ninkaas saxaaf waay. Diinta lagu muslimo Allah iga saaraa ku dhahay. Waa taan kufriyaayaan ku dhahay, waa taan kufriyaa oo diinta Islaamka aan beri ka noqdaa. Waa ninka odaga ah. Waa caadi, dhib ma lahan. Wuu dhihi karaa gabadha raaligaray, waxa uu dhihi karaa baadi. Waxaan ku yidhi maxaan sameeyey oo aan raaligaraya? Meeshay ka bilaabata marka joogto meeshay dagaal qof bini aadan oo aan nabanayana ma jirto. Ragga saddexdooda ah saddex qaabay u kala baxeen: nin anigii dharbaaxa, nin aniga i qabta iyo nin aniga nin saaxiibkii kale la dagaala. Marka aniga waxa ii farxad ah oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay In aniga saddex qof ay iskugu kay tageen, wallahi waa ku faraxsanahay, 100% waa ku faraxsanahay. Ma calaacalayo, ma oynayo, ma qaylinayo, ma buuqayo. Tan xataa haddeertaan waxaan waa iska su'aalo un iyo wax sheeg, maadaama aniga aan waxaan soo boostigirey. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa ku faraxsanahay in ani saddex raga iskugu kay tageen, oo wallaahi ah saddex raga qof ay iskugu tageenna maba ahanba qof sahlanba, uusan ahaynba qof loo soo gudbo uusan ahayn.
Waxaan filaa inaad daawateen wacaytama, yacni waan ka jaray, ma rabi inuu soo galo caayda ziyaadada ee wuxuu caynaa Saxaaf hooyadiis ayuu aad u caynaa. Wax xun waaye markaa qof isdagaashin weligaa waalidka yacni aadaa loo ilaaliyaa. Intaas baraha bulshada dad baan isku dhacnaa, yacni dadaan isku xadgudubnaa. Weligay qof waalid ah, subxaan Allah, afkaygu ma kala qaadin. Waalidka walaalayaal madaxaa noo saarnaado oo darajo iyo qiimo waa inuu agteena ku lahaadaa. Qofkii waalidkiisa darajaynayo, subxaan Allah, yacni waa ceeb in waalidkii la caayo. Wuxuu leeyahay farjigiisu intuu soo qaado, wuxuu leeyahay ninkan Saxaaf asaga iyo hooyadiisba farjigayga wejiga uga garaaca. Ceeb waa, yacni wixii uu yiri kama daba dhihi kari aniga, laakiin waxaasuu ku dhaaranaa uu yacni hooyo maxaa keenay meeshaan? Ninkan haddii guriga uu kugu yimid oo aa isfahmi weyseen oo maaragtay aa isku dhacdeen, xataa gacanna ay isu qaadeen, laba ninaa tihiin, kaa weynaa wuu ka weyn yahay, maaragtay meeqaa dadka ka weyn oo laga aqli badan yahay, meeqaa tanag camal u yeero barahan bulshada oo yacni 50 jiro 60 jiro ah tanag meel soo fadhiisto hadlaay camal u hadlo oo aan qiimo lahaynoon qaayo lahaynoon maaragtay aan garanaynin valuega Ilaahay uu siiyey, xataa edab daran, akhlaaq xun. Yacni da waxna ma soo kordhiso, da'da waa number, akhlaaqdii aadaabta sida loo kala wen yahay sida loo kala yaryahay ma ah. Qof waxaa arkaysaa, subxaan Allah, 16 17 jiro oo aad leedahay Ilaahayow qofkan noo weyney, kii Soomaali anfici lahaa waa tii Soomaali anfici laheed waa. Iyo qof waxaa arkaysaa 60 jir aho aad iyo aad bakti iyo nijaaso afkiisa ay uga daadanayso. Isku mid maahan maaragtay, oo number looma xisaabi karo. Hadduu Saxaaf wiilkan ka weynye wuu ka weynye, muxuu gurigiisa ugu tagay lama dhihi karo. Nimanka uu watay waa lasoo bandhigay, waa arkay yacni in akhyaareen meeshaan loo tagay oo gabadhaan iyo wiilkan maaragtay gabadhaan ka xishow dhaaf, yacni ha ku xadgudbin in la yidhaaha arrinta inay meeshaas aniga aan maaragtay uga jeedaa hadalladiisa wiilka, yacni wadahadalkii markaas uu halaabay, kadibna xadgudub uu noqday, kadibna gacanqaadka meeshaas haddiiba ay dhacday uu ka bilowday. Yacni wuu ku qaldan yahay Saxaaf inuu wiilkan gurigiisa ugu tago haddana gacan u qaado. Haddii aa isfahmi weyseen, wabilaahi towfiiq, okay, waa baxay, macsalaamo inuu yidhaaho kasoo tagay ahayd. Hataa hadduu rabo wiilka dagaal ha sameeyo, wiilka isagana haddii isfahmi waay uu dhacay gurigiisa dhexdiisa, qofka gurigaada soo galo yacni eyba ha ahaadee ammaan inuu kaa helaa loo baahanya. Gurigaada qofka markuu ku jiro waa inaa nabadgelisaa, adaan dagaal siinin. Banaanka marka uu u baxo la dagaal haddii aragtid, laakiin inta gurigaada qofka uu ku jiro inaad ixtiraam iyo maaragtay sharaf iyo karaamo, yacni iga baxa inaad tiraahdaa kuu dhaanta intaad gacan saar leed ama aad la dagaalami leed. Taasna yacni qaladaad dhacay oo dhexdooda ka dhacay waaye, oo isfahan waaye iyo warka meeshii loo waday in laisla fahmi waaye ka dhacay. Okay, maaragtay, laakiin waxaa qalad ahoon aad iyo aad uga xumahay haddii la isdagaalo in caruurtii lasoo gelinaayo, in waalidkii lasoo gelinaayo, in 24 saac maaragtay waalidkii la caymaayo. War qof kastoo waalid maaragtay qof kaleento caayo, waalidkiisa caynaysa oo maaragtay gaaladiyaana la yidhi ha caynina, subxaan Allah, walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah fayasubu Allaha cadwan bigayri cilmin. Yacni ha caynina waxyaabaha ay caabudayiin Ilaahay sokadiis. Sababtoo maxaa ka dhalan karo markii aan ceeno waxyaabaha ay caabudayiin? Inay Ilaahay caayaan. Fayasubu Allaha cadwan bigayri cilmin, cadaawad ayagoo yacni u qabo Ilaahay bigayri cilmin, cilmina aanu lahayn ayay alla cayn karaan. Yaa Ilaahay caydaas usoo jiiday? Qofka oo dadkan kaleento waxooda caay. Waalid dadow markaa caysid, marka waalidkaadiyaa caydaas saddex ujibaarkeed aa usoo jiidaysaa. Haddii laguu jawaabiyo haddaan laguu jawaabinba, maaragtay waalidkaadiyaad cayda usoo jiidaysaa. Qof lasoo tarbiyeeyo guri islaam ah Soomaaliyeed, akhlaaq iyo aadaab iyo xalaal lagu soo koriyey, yani wax walba waxaa horta ugu muhiimsan qofkaan in diin lagu soo koriyo, tawxiidkii la baray. Labo, in waalidiinta ay soo koriyeen akhlaaqdii aadaabta marka hore ay ka dhisnaayeen. Saddex, lacagta ay kusoo koriyeen inay dhididkoodii tahay. Hadda dhalinyarada badankood lacagaha lagu soo korinayo waxa waaye yacni musuq maasuq iyo corruption iyo balaayo qashin, hadhow way saameynaysaa. Ilmo xalaal lagu soo koriyey wallaahi inaysan waalid kale ku xadgudbaynin. Da'day rabaan ha jiraan, 20 jir ha ahaadaan, 30, 40, 50, 60, qof lagu soo koriyey lacag xalaal oo labadiisa waalid ee u shaqaysay waalid kale ma caanayo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Muuqaalkayga waxaan rabaa Intaas inaan kusoo gabagabeeyo walaalaha janalka Aaramow, waa idin salaama. Muuqaalkaas ayaan rabay maanta inaan maaragtay idinla wadaago. Haddii laba qofood ay isku dhacaan, qalad waxaa in yacni automatically qabiil ahaan loo bedelo oo la yidhaaho ciddaas shaanshida eh, ciddaas maaragtay sambuus dubayaasha eh. Sambuus cid kastaa dubad, ciddaan dubi aan dubi aqooninna way u ooyaan, waxay yidhahaan alla sambuus dubow haddaan baran lahaa. Shishumow iyo maaragtay iyo mashmashne qof kasta oo rabo inuu cuno ma heli karo. Qaar aqoonaaba u diidayso, qaar dhaqaalaa u diidaayo, qaarka yaqaanane hadday rabaan maba ku siinayiin oo maaragtay albaabkay kaa xiranayiin. Maxaad samayn? Waa inaad ku caysaa tiraa marka shishumoobay dubaan, basbaasay ku daraan sambuuska, indhahay kaa marinayin. Nin kaloo dhaaranaya maqlayo oo dhahaayo ana Maleeshiya aan ka degaa, anaa dilaayo, anaa waxeenaayo, anaa goormaa laga koraa, anaa dilaayo, anaa yeelaayo. Maxaa faa'iidada aa ka helaysid qof meel kale jooga inaad tiraa waa kuusoo dhoofaa, waa ku dilaa, waa ku yeelaa? Xasadnimo, dagaal, culdhaytan, is cadaaweysi waxaan ahayn oo maaragta Soomaali maanta kasoo heri ma jirto. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laa faraq bayna alcarabi waalcajam, yacni qof oo farqi u dhexeeya ma jirto. Qof kastoo Soomaaliyeed edab iyo akhlaaq waa inuu maaragtay qofka kaleento uu kula dhaqmaa. Dad haddii aa ka fiican tahay waddanka maa dejis, qofkii qof ka fiican waddankaa laga rabaa inuu dejiyo, mas-uuliyaddiisa uu qaado. Anagoo hebelow kaa saas eh, anagoo kan hebelow kan eh, anagoo kan meeqa sanaa liscunooya lisdilooya, anagoo kan hebelow ele lagu haaya. Qaraxa maalin kasta dhacooy, maalin kasta 200 oo qofood oo dhalinyaro ah Soomaaliyeed, 200 oo qofood oo maaragtay hooyooyin ahoo masaakiin ahoo qaraxaas ku dhimanayo, 200 oo caruur ahoo cid maaragtay maanta u maqan, ceelna u qodneen, cidna u maqneena dhimato, 600, 700, 800 oo qofoodaa dhimanayso. 18 iyo 16aa lasoo sheegaa oo dadka dibadaha jooga loo soo gudbiyaa, laakiin waddanka dhexdiisa inta ku dhimanayso maa cadadna walaa xisaaban. Waa ilmo yar yaraa la kufsadaa 24 saac. Beladaas iyo dhibaatadaas oo dhan cuqubada ay ka dhalatay adaa kan eh, adaa kan eh, shaanshida muxuu ahaa hebelow kan, taasay ka dhalatay. Weli waa lagu sii dhex socdaa, dadkiyaa la yasaa, dadkiyaa la dhibaateena. Yacni dibadihii markii la yimaadana shaanshidaa lagu wada joogaa, shaanshi, Jareerweyne, maaragtay madhibaan, dad kala yasee la riixoo dhan ee la yidhaha waa noo shaqaysiin. Dibadihii ayagiyaa lagu qaraabanayaa oo lacagaha la qaadanayo, la cunaayo, inta la qaato iyadoo maaragtay la shaqaysanin, xataa ilaa xajka lagu aadayo oo lagu soo cimraysanayo, waxaa lagu qaataa lacaga aan maaragtay nasabadooda ahayn. Marka Ilaahay ha laga cabsado, dadka xadgudubka lagu sameynaayo hala daayo. Ayagana waxaa la rabaa inay maaragtay lugahooda hoostooda ay ka socdaan. Cid kastoo maaragtay iska socoto inaad maaragtay faraha la geshido aad yacni dadka isma fahmaayin. Soomaalida iyadoo Soomaali ay wada tahay aan la isla jaan qaadi karin oo la isfahmi karin. Maradiisa mare waxaa la yidhi marka maaragtay banaankiisa mare, maradiisa bood ma qabsataa la yidhi. Qofka isfahmi weysiin banaanka inaad ka martid aaday muhiim u tahay. Marka waa idin salaamaa, muuqaalkaygana intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Amiiro weli warkeeda ma arkin aniga, adna ma arkin, Saxaaf ma arkin. Dhinacoodana xoogaa inaan sugno oo maaragtay aan ogaano aaday muhiim u tahay. Dadka degdegaaya arrimahan ciyooba qabiilka u bedelaayana, Ilaahay ka cabsada oo barta sharciga iyo dastuurka Islaamka iyo meelaha aad joogtiin dastuurka iyo sharciga looga dhaqmo. Meelaha kale oo hoggaansan yihiin tuuggii maanta magaalada Muqdisho iyo maaragtay Soomaaliya nawaaxigeeda oo dhan wax ku dhici jira, diyaaradaha markuu kasoo dego walaalayaal eelaboorkuu edab ku qaadana, waalidkii dhalayna way edbin waayeen. Waa idin salaam, muuqaalkeena intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.